Yuutuubarad u dhalatay Waqooyiga Yurub, waddanka lagu magacaabo Latvia, oo caan ku ah inay dunida ku safarto isla markaana muujiso dalal kala duwan, ayaa booqasho lama filaan ah ku tagtay Somaliland kadib markii magaca waddanku si weyn uga dhex muuqday warbaahinta caalamka, kadib helitaanka aqoonsi caalami ah. Socdaalkeeda ay ku gaadhay Hargeysa iyo magaalooyin kale, waxay si gaar ah ula yaabtay heerka nabadda, kala dambaynta iyo nolol maalmeedka dadka. Muuqaalkeeda ayay ku muujisay suuqyo mashquul badan, ganacsi furan, iyo dhaqaale si dabiici ah u soconaya, iyadoo si gaar ah ula yaabtay in dahab, dollar iyo lacag kale oo badan si furan lagu kala iibsanayay dukaamada iyo waddooyinka. Waxaana sheegtay inay ku adag tahay in laga arko dalal badan oo kale oo ay hore u booqatay. Iyadoo si cad u muujinaysa dareenkeeda, waxay muuqaalkeeda u bixisay ciwaan muujinaya guushan Alle gaadhsiiyey bulshada Somaliland ee 34-ka sano isku tashiga ku dhisay waddankan curdinka ah ee hadda helay aqoonsiga caalamiga ah. Waxaanay ku tidhi ciwaankeeda: "Waxaan booqday waddanka ugu amniga badan ee aan weli si buuxda uga muuqan khariidadda caalamka." Waxay intaa ku dartay in Somaliland ay tahay meel ka duwan sawirrada ay dadka qaar ka haystaan Geeska Afrika, isla markaana ay aragtay bulsho deggan, dad soo dhoweyn leh iyo magaalooyin si xawaare leh u kobcaya. Socdaalkeedu wuxuu noqday mid si weyn loogu daawaday YouTube-ka, isagoo kor u qaaday xiisaha caalamka ee ku wajahan Somaliland, iyadoo faallooyin badan ay ka bixiyeen dalxiisayaal u dhashay waddamada Yurub iyo caalamka. Waa kuwa muuqaalkaasi daawadee, waxay sheegeen inay maruun soo arki doonaan waddankaasi ku yaalla Geeska Afrika ee indhaha caalamku hadda sida weyn u hayo.